War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu si weyn ugu eedeeyey, sidoo kalena sheegay inay doonayeen inay sawir xumeeyaan caasimadda, isagoona sheegay Muqdishadii ay yaqaaneen inaysan xilligani jirin iyo sidoo kale Muqdisho inay noqotay mid xilligani gebi ahaanba si weyn ugu tillaabsatay horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Sawir xun oo laga gudbiya waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn. Haddaba Xamse iyo sidoo kale weerarka dhanka afka oo ku qaaday mas-uuliyiintaasi xilli Villa Soomaaliya ay wixii dhacay diyaaradihii la celiyey ee raaligelina ka bixisay, tillaabadani maxay u dhimi kartaa shirka? Sideese xilligani u hagaagi kartaa kalsoonida dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland? Hadalka Xamse muxuu dhaawac oo geysan karaa? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona mooshinka xilligani ka dhanka gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa sii xoogeysanaya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligani wajahaya culeysyo waaweyn oo kaga imaanaya baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba intee la egyihiin xildhibaanada doonaya xilka xayuubinta inay ku sameeyaan gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya? Waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar dhanka afka oo toosa ku qaaday madaxda maamulada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xilli uu ka hadlayay gudaha magaalada Muqdisho, isagoona xarig jarayay wado la dayactiray gudaha magaalada Muqdisho, isagoona si toosa u sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in laga shaqeynayo sawir xumeyn caasimadda iyo sidoo kalena tillaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay uu sheegay la doonayo in lagu soo ruxmeeyo caasimadda iyo sidoo kale in lagu xaqiijiyo ammaankeeda inuu yahay midaan marnaba la isku halayn karin. Haddaba hadalka Xamse kasoo yaray muxuu dhimi karaa xilligan wadadalada la filaya inay yeeshaan Axmedobe, Siciid Deni, madasha mustaqbalka iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya, xilli rajo weyn laga muujinayo in wadadaladaasi noqdaan kuwo miro dhala, xilli wadadaladu la tilmaamayo in si weyna loo filayay in xal waara looga gaari karo xaaladda cakiran ee dalka? Waxaa si weyn laisu weydiinaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse oo muddooyinkii ugu dambeysayba weeraradiisu dhanka afka u badnaayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani soconaya, rajada iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha laga filan karo shirka magaalada Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya qoray tillaabooyin ay u geysatay ay si toosa u keentay mar kale in iyadii isla raaligelin ka bixiso diyaaradihii laga celiyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waftigii ballaarnaa ee doonayay inay ka degaan magaalada Muqdisho iyo suristaaga lagu sameeyey iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha muuqanaya. Waxaa si weyn laisu weydiinaya xaaladda xilligani muuqata, isbeddelka siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha xilligani banaanka yaalla iyo sidoo kale weliba qorshayaasha iyo tillaabooyinka, xilli dhanka kale si weyna banaanka usoo baxayaan tillaabooyin waaweyn oo la tilmaamayo xilligani dowladda Soomaaliya inay u muuqato mid aysan haatan kalsooni badani ku qabin shirka ee mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa si weyn la tilmaamaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale weerarkiisa dhanka afka inay la mid tahay weeraradii muddooyinkii ugu dambeeyey isdabajoogga ah ee uu ku hayey madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Xamse ayaa hore u sheegay inuusan marnaba Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweyne maamul goboleed, xilli arrintaasi uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya maalmo kahor. Dowladda Soomaaliya mar kale waxuu Axmed Madoobe qaybi ka yahay mas-uuliyiinta madasha ee mustaqbalka ee ka qaybgalaya shirka magaalada Muqdisho, iyadoona waxaa si weyn laisu weydiinaya hadalka ra-iisul wasaaraha, tillaabada xilligan ay qaaday dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobe ka qaybgalkiisa shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimahaasi sida ay xilligan soo saarayso dowladda Soomaaliya. Axmed ayaa xilligani noqonaya mid culeys xoogan ay kala kulmayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bal ugu horreyn maqashiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale weerarka uu ku qaaday madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu ku eedeeyey inay doonayaan inay sawir xumeeyaan iyo sidoo kale ammaanka magaalada Muqdisho inuu sheegay inuu yahay 100%.
Inaan qiimaha badnaa ee soo noqday ee lasoo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood macnaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen maaha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, mee caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Bas marka la fiiriyo siday u korayso Muqdisho way isbedeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu bedeshay inay kusii socoto, mana istaagayso, insha Allah way kusii socon doontaa. Mashaariic waaweyn aa ka hirgeli doontaa haddii Ilaa yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambaliyayo. Qorax baa taagantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waa inaan ilaashano hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horeeyaan. Hanti guud weeye.
Lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay-adaha, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashano oo dhammaanteen aynu xil saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa, "Ha ku tuurin meesha."
Kaas waxa waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Sida aad maqlayseenba, Xamse waxa uu si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo maalmo ka hore dowladda Soomaaliya ay ka diiday ciidamo fara badan oo diyaarad ay kusoo daabuleen, sidoo kalena ay doonayeen inay ka dejiyaan magaalada Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba wareegtay ciidamadaas inay yihiin kuwa si weyn usoo ruxmeynaya magaalada Muqdisho. Weli waxaa muuqanaysa inay taagan tahay dooda la xiriirta ciidamadii faraha badnaa ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Doodooda xilligan xal lagama gaarin, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, walow dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligani muuqata intaba ay tahay si weyn ay ka dhigan tahay dowladdu inay weli si weyn u muuqato iyadoo xal laga gaarin arrimahaas weli taagan yihiin. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyed waxay aaminsan yihiin maanta xaaladda taagan inay tahay xaaladda si weyn markaa dhankasta laga fiirsho wax u dhimi kartaa nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka, iyadoona qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay si weyn xilligani wax ugu dhimayaan arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn isu soo taraya. Caasimadda ayaa la tilmaamayaa in xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ay diidan yihiin inay ka qabsoomaan haatan gudaha Villa Soomaaliya shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, xilli dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya iyadoo ay doonayso in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Laakiin taa bedelkeeda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni iyagu waxay doonayaan xayndaabka xerada Xalane oo ay degan yihiin ajaanibta inuu shirka ka dhaco, iyo sidoo kalena ay xilligan u arkayaan Villa Soomaaliya inay tahay meel aan si weyn isugu halayn karin oo sidoo ay doodoodu ka dhigayaan. Laakiin arrimahaasi ayaa la tilmaamaya marka dhankasta laga fiirshayo, sidoo kale marka baaris rasmi lagu sameeyo, inaysan xilligani ka dhignayn in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni xilligana aysan kalsooni badan ku qabin dowladda federaalka Soomaaliya inay muujinayso, iyo sidoo kale waa sababta ay ciidamada faraha badan xilligan u doonayaan inay kusoo daabulaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena u arkayaan caasimadda oo xilligan inaysan ahayn mid ammaankooda si weyn isugu halayn karaan, iyo sidoo kalena ay kasoo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay tahay xaaladda siyaasadeed ee xilligan sii xoogeysanaysa ee muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale, mooshinka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya xilligani mooshinka sida weyn isagoo uga dhanka inuu sii karkarayo, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee xildhibaanadii ugu badnaa inay qalinka ku duugayaan mooshinka Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe se isagu wuxuu isku dayaa inuu si weyn xilligan uga hortago mooshinkaasi, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inuu xilligan u arkay mooshinkani inuu yahay mid isaga la doonayo xilligan in xilka looga xayuubiyo, balse uu arkayo shaqooyinka wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu sameynaya intaba inay yihiin kuwa uu ku shaqeynayo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inuu soo arkayo in mooshinkani uu yahay mid uu xilligan u qaadayo dariiq saxa iyo sidoo kale mid uu ku badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Waa sida hadalkiisa u dhigaya ee Sheekh Aadan Madoobe dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha xooggan oo haatan uu ka shaqeynayo dhankasta marka laga fiirsho waxay si toos u muujinayaan, sidoo kalena ay banaanka keenayaan xaaladda xilligan muuqanaysa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn usoo baxayeen gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, sidoo kale xildhibaanada badan ee xilligani la tilmaamaya inay si weyn isu hayaan. Xildhibaanada mucaaradka ayaana dhankooda sheegaya in Sheekh Aadan Madoobe tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha uu doonayay xilligan inuu ku rumeeyo riyada Villa Soomaaliya, uu doonaya inuu ku maran habaabiyo qarannimada Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshaha uu ka shaqeynaya intaba inay ku tilmaamayaan midaan marnaba saxayn. Arrimaha iyagoo ka shaqeynaya iyo sidoo kale weliba xaaladda taagan ayaa la tilmaamaya inay sii karkarayso. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu si weyn isugu dayaa xilligan difaacashada kursigiisa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa dadaalo aad u xoogan xilligan ku bixinaysa iyo weliba dhaqaale badbaadinta gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, xilli gudoomiyuhu iyagu xilligan uu la leeyahay garabdaar, iyo sidoo kale xilli gudoomiyaha ay yihiin xilligan xulafa siyaasadeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa aad u rumeynayay riyada Villa Soomaaliya, sidoo kale wax kabedelka dastuurka. Waana arrimaha waaweyn oo la tilmaamayay Sheekh Aadan Madoobe inuu dadaalo xooggan weli ku bixinayo, sidoo kale rajo weyn inuu xilligani ka muujinayo arrimaha taagan. Haddaba isku dayada, tillaabooyinka iyo weliba taageerada Sheekh Aadan Madoobe xilligan uu muujinaya dhanka iyo sidoo kale ee haatan ee wax kabedelka ee dastuurka, isagoona ku qancinaya madaxweyne Xasan, ayaa la tilmaamaya inay maanta ay muujinayso, sidoo kalena ay caddaynayaan isbedelada waaweyn oo siyaasadeed ee sidoo kale arrimaha taagan. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kalena dhaqaaqyadiisa siyaasadeed ayaana xilligana noqonaya kuwa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa.
Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn uga hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya, sidoo kalena qaba maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu wax ka bedelka dastuuray ka raadinayaan nafi siyaasadeedu aad u xoogan. Taasi ayayna ku sheegayaan inay tahay mid aan sax ahayn iyo sidoo kale mid gebi ahaanba dhaawac iyo fashil xoogan u geysanaysa dowladnimada Soomaaliya. Waxaa si weyn laysu weydiinaya xildhibaanada mucaaradka awood intee lag ayay u leeyihiin Sheekh Aadan Madoobe inay xilligani gebi ahaanba meesha ka tuuraan iyo sidoo kalena tallaabo xoogan xilligan ay ka qaadaan. Waxaana si weyn laysu weydiinaya arrimaha taagan, isbedelada iyo sidoo kale qorshayaasha maanta muuqanaya intaba inay yihiin kuwa sii xogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanka, siyaasiga iyo sidoo kale xilligani bulshada qibada kala duwan ayaana muujinaya in arrimaha taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ay yihiin kuwa sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana siyaasiyiin badan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn uga hadla ay aaminsan yihiin maanta inay muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu ee la tilmaamayo arrimaha ee wax ka bedelka dastuur iyo sidoo kale qorshayaasha ay xilligani qaadayaan inay ka raadinayaan cimridheeraysi siyaasadeed, oo sida ay ku doodayaan mucaaradka. Shirka madasha mustaqbalka iyo sidoo kale rajada xilligani laga muujinayo in xal waara looga gaaro arrimaha cakiran ayaana xilligani natiijadeedu aad u siyaaranaysa iyo sidoo kale filashada laga qaba shirkaasi. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya in xilligani caqabada xoogan oo shirkaasi ku yahay, sida ay ku doodayaan mucaaradka, iyagoo ee sheegaya in Sheekh Aadan Madoobe arrimaha badan ee xilligan uu ka shaqeynayay iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday maalmihii ugu dambeeyey, qorshayaal iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo diradda saaray, intaba waxay ku sheegayaan inay yihiin caqabad, dibudhac iyo sidoo kale dhibaato xilligan uu ku haya qaranka, iyo sidoo kalena ay ku hanjabayaan mucaaradku inay ku horleexinayaan dowladnimada Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe isagu doodiisa wuxuu ku salinayaa inuu sharciyad u haysto sii joogista hogaanka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanadii waxa uu ka dhigay kuwa uu gebi ahaanba ay ka cayriyey baarlamaanka, kuwa uu hanjabay, iyo sidoo kale in dhanka kale weli Villa Soomaaliya sidoo kale guddoonku ay diyaarinayaan xildhibaano horle oo xilligan gebi ahaanba laga saaro ee saaxada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, lagana hor istaago in baarlamaanka kulamadiisa ay qayb xogani ka noqdaan. Arrimaha maadaama ay taagan yihiin, sidoo kalena muuqato in guddoonka ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee villada isku garaba ay kasoo horjeedaan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani baarlamaanka ay xilligani wadaan, ayaa dhanka kale mucaaradku xilligani waxay si weyn ugu arkaan qorshayaasha guddoonka iyo sidoo kale villada wax kabedelka dastuur ay gadaali ka riixayaan inay tahay midaan marnaba caqliga lahayn, mid lagu raadinayo khilaafo siyaasi ah, xilligani villaduna ay ka raadinayso cimri dheeraysi siyaasadeed, waa siday xilligani ku doodayaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisa.